Salaamu calaykum asxaabay. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo Xamar oo hadda aan ka imid baan damcaya inaan wax aan ka hadlo oo caqliga laysu geeyaa wax badan buu ku filan yahay. Marka waxaan damcay Soomaaliya aan hadda ka imid oo anigu meelo kale ma arkin, Xamar baan arkay. Wax aan la yaabo oo aad iyo aad iyo aad u maaragtay magaciisii ahaa aan maaragtay aan ku arko aan dadka ka adfays garayn lahaa haddii ay kolley iyo kolley waa layga wada aqli badan yahay, waana wada ogyihiin waxaan sheegi doono, dadku waa ogyihiin waana ka warqabaan, laakiin in laysku baraarujiyaa la mudan yahay oo maaragtay qofkii markaa fikrad hayaa oo ku biiriya dadka oo wacyigeliyo. Xamar baan mar dhow ka imid. Marka waxaan aad iyo aad kusoo arkay wasaq aad iyo aad u badan oo xaafadaha dhexdooda taalla oo dadku ayan maaragtay ayan dhibsanaynin, waa dadka ayan waxba la ahayn oo raashinkii ay guriga hortiisa dhigayaan, lo-du inta timaado ay guriga hortiisa xaar ka buuxinayso, diqsigu mow leeyahay, dadkii ayan dhibsanaynin. Waxaan arkay, waxaad arkaysaa guryo aad iyo aad u qurux badan oo waxaad arkaysaa oo dabaqyo ah oo waxaad arkaysaa hortoodii xaarkii lo-du ka buuxo oo cuntadii inta soo qaaday guriga hortiisa taalla oo wax walba guriga hortiisa ay dhooban yihiin oo bulaacaduhu guriga hortiisa marayaan oo haddii la kusuma ayn aadan isdhahayn meeshatan qof bini aadan ahooba ooba damiir leba ku nool aadan isdhahayn baan kusoo arkay, waan la yaabay. Qofkaasi wuxuu awoodaa runtii inuu hortiisa quruxda ma aha guriga gudihiisa markii la galo keliya, waxaa indhaha u roon oo qalbiga soo jiidanaya oo indhaha u roon gurigaaga hortiisa inay nadaafad leedahay oo markaad soo baxda aad maaragtay araggaaga iyo qalbigaagaba ay farax gelinayso gurigaaga hortiisa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oon aad iyo aad ugu talin lahaa oo aan jeclaystay maanta inaan ka hadlo fakradaha haddii la isku darsado oo dadka deriska ahi waxaa jira aan waxna kaa dhimaynin, wax galmo weynna wadankii iyo adigaba ay sharaf u abaa jirta oo wadankii oo dhan lagu qurxin karo. Haddii aad samaysaan tobankii reeroo iska soo horjeedaaba inay inta heshiiso wax un yaroo lacagahoo aan adigana qofna aan wax ka dhimi karaynin, haddii la doonaba dhowr few months ha qaadato, micnaha dhowr bilood ha qaadato hadday rabto inta la aruurinayo. Sometimes qof keliyaaba cover garayn karo, qof taajir oo lacag lahaa laga yaabaa meeshaas inuu markaa tobankaa reer ka mid yahay. Marka waxaa fikrad fiicana oo aan ku talin lahaa anigu in la iskaashado. Magaalada dhan waxay noqonaysaa, magaalado dhan waxay ka kooban tahay 10 reeroo iska soo horjeeda, 10 reeroo iska soo horjeeda, magaaladii oo dhan. Marka waxaa cover garayn lahaa haddii tobankaa reero inta lacag iska aruuriso ay meesha bulaacadaha iyo waxa iyo hortooda waxa yaallana iska qaadaan oo iska clean gareeyaan. Wax yaroo ay u baahan tahay ciid in lagu shubo ama dhagax lagu shubo, wax yar saa loo leebaleeyo oo la qurxiyo meeshii, wax weyn oo lacaga ma qaadanayso, xaqiiqdii ma qaadanayso wax badan, laakiin waa tala dadka ka maqan oo in las xasuusiyo u baahan. Marka anigu waxaan oran lahaa oo good idea ila ah intii iska soo horjeedaaba intay heshiiso inay wax inta iska aruuriso ay qashinka hortooda yaalla iska aruuriyaan, iska xaaqaan, subaxba qof xaaqo, anna la dhigin cuntada guriga hortiisa. Daqsigii baa ka dhalanaya, nadaafad xumaa ka dhalanaysa, indhihii uma roona. Marka waxaa fiican maaragtay qofkii awoodaana inuu caag waaweyn baa jirto oo lagatoon kusoo arkay Xamar, inuu inta soo gato gurigiisa gudihiisa gashado oo caaga muxuu ahaa baca yar yar intuu qaato qashinka cuntada inta ku guro oo ku gunto uu caagaas dhexgeliyo. Wuu awoodaa qofkii awooda inuu caagaas soo gato. Qofkaan awoodinna wuxuu awoodaa oo ka fiican inuu raashinka hortiisa dhigo oo ladu xaar uga buuxiso halkaa oo daqsigu ka mowleeyo oo markii gurigii la furo daqsigu hoog kusoo dhaho. Waxaa ka wanaagsan oo ka nadaafad fiican qofku inuu god inta qoto cuntada ku shubo oo usan guriga hortiisa ku daadin. That is good idea sida aniga ila muuqato. Fikradaydii baan hadlayaa, qof walba sibay ula muuqataa.
Marka waa laga yaabaa dad idinkiina ka mid inay dhahaan, "Habartaan nacnacliya, maxay annaga noo sheegaysaa? Annaga ka aqli badane." Waan ogahay inaad iga aqli badan tihiin, laakiin sometimes in la isxasuusiyo waxaa dhici karta qofku inuuna markaa waxaa maskaxdiisaba ku jirin oo usan ka fakerin. In la isxasuusiyo way fiican tahay, fakarda la isku darsado, la hadlo, ma garatay? Marka Ilaahay social media wax isugu sheegi karnuuna siiyey, aan talada maaragtay iyo fikradaha fiican aanu isku weydaarsan karno baa Ilaahayna siiyey. Marka waa horumar Ilaahay maaragtay ummadda gaarsiiyey. Si xunna waa looga faa'iidaysaa, si wanaagsanna waa looga faa'iidaysaa. Marka haddaan si wanaagsan uga faa'iidaysanayno, caqliga waa isku biirin karnaa. Qofkii fikrad hayaa waa kasoo dayn karaya. Marka anigu hadda wax aan soo arkay magaalada dhexdeeda maanta o dhan, lugahaaga waxaad ka fiirinaysaa amaad qashan iyo xaarlo aad ku istaagtaa. Marka waxaa weeyaan lo-dana kolley waxaa xakamayn karaa in dowlad xoog loo timaado oo maaragtay loda la xakameeyo. Foolxumo weyn baan kusoo arkay, heer waxay gaareen baabuurtii ay jidka mari waayaan. Ilaahay wuxuu i tusan, indhahayga saaray inaan jidkii mari waayo oo ka istaagay oo lo xiratay. Lodii baaba isbaara noqotay Xamar. Loda isbaara ah, isbaara dadeed baa laga fakari jiray, hadda lodii baa isbaara u dhigatay Xamar. Waaya, anigu waa soo yaabay, anigu waa soo yaabay. Lo-dii baa isbaara Xamar u dhigatay, dadkii lugeynahaya baa mari waayay, baabuur iska daayay. Maalin waxaan garanaya anigiina anoo taagan baa baabuur meeshii kusoo bilaabatay. Markaasay hoonka ku yeerayaan lodii. Lodii ayadii aba dad noqotayo, hoonna xataa shaqa kabale, waa ilbaxa. Ilaahu gaara dhugrid, lodii ilbax bay noqotay. Maanta dhan hoonka haddaad ku yeerinaysa taba dhaqaaqayso. Markaasaan markii dambe meel darbi ah inta isku xoqay oo isku xoqay, meel aad marta male, lo baa isbaara u dhigatay Xamar. Marka dowladdana waxaan ku boorin lahaa, Ilaahay hadduu xukunka noo adkeeyo, hadda xoogaa xukuumaddii waxaad moodaa qabiilku inuu ka xoog badan yahay. Laanigu waxay aad iyo aad u wanaagsan tahay ummadda Soomaaliyeed inay accept gareeyaan lo'da in laga qabta magaalada, lo'da in laga qabta magaalada. Lo'du bilicdii magaalada way ku cayaartay, jidadkii bay farfadhidaa, ku xaaraysaa, baabuurtii baa meelay ka marta weyday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinahayaa lo'da inay xakameeyaan, ogolaadaana dadka lo'da lihi ay sharciga u hoggaansamaan oo ay yeelaan dowladda amarkeeda. Haddii dowladdu tiraahdo lo'da ha laga xareeyo magaalada, foolxumo weyn bay ku tahay dadkiibaa ka shaqaysan laha. Hadda isbaaray dhigata sidii dadkii lo isbaara dhigata Xamar baan kusoo arkay. Baabuurtii iyada baa ka badatay, intay carradii ka badatay oo isdhaldhashay oo isdhaldhashay oo qashinka ku kortay oo muxuu ahaa carradii ka badatay bay baabuurtii ka badatay iyo dadkii. Markaasay jidka saa u dhoobantaa. Meesha waa magaalo moodi maysa, baadiyaad moodaysa. Horta bilicdii magaalada qashinka iyo lo-duba way halleeyeen. Anugu magaalo kale ma teginin, laakiin Xamar baan tegay, carro kale ma aqaano. Laakiin wixii aan kusoo arkay, ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed intii iska soo horjeedaaba, it is good idea. Aniga waxay ila tahay fikrad aad iyo aad iyo aad u fiican, fikrad aad iyo aad u fiican bay ila tahay intii iska soo horjeedaaba inta heshiiso qashinka inay iska xaaqaan oo heshiis ku noqdaan, meeshii ka jajabanna iska hagaajiyaan. Waa hagaajin karaan. Waxaan wax weyn ma aha, wax aad maaragtay, wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Waa wax aad iyo aad isqaankiibaa dadka ka maqan. Xagga lo-dana waxay ila tahay Ilaahay dowlad caabida ha u keeno lo'daas, dowlad caabida Ilaahay ha u keeno oo meel lagu xanaaneeyo iyo dadkii lahaa ku heelbisa oo ku caawisa inay maaragtay meel ay ku xanaaneeyaan helaan. Xoolaha waa loo baahan yahay, laakiin siday hadda ku jirto si wanaagsan ma aha. Magaaladii oo dhan baa bilicdii ka halowday, qashin iyo lo' baa Xamar haleegay runtii, iyo biyihii oo meel walba duminahayoon dadki iska xilqaamayninoo ayagoo iska samayn kara marka ay liidal tahay oo wax yaroo dilaaca tahay gurigooda hortiisa markii daamaj garowdo ay wax yar ku filan tahay ayan iska hagaajinaynin. Waxaad arkaysaa dad hortoodu dundunsan tahay oo magaciiseysan tahay oo hallaysan tahay oo gurigoodii inta jawaano ciida soo qaatay gurigoodii keliya ka taxadaro, albaabkii ciid dhoobay dhoobay, gurigoodii foolxumo ka dhigay. Waxaa ka fiican gurigooda, gurigaagoo ku qurux badan intaad heshiisaan inaad hortiina iska hagaajisaan, xagga qashinka u heshiisaan, qof walba laysku ballansado qashin yaan bannaanka la dhigin.
Haddii hadda dadku isku wada fikrad ma ahane, qof diidaa jiro, waa in la dulqaato oo inta kale cover garayso. Dadku kulligood ma wada wanaagsanaan karaan, suuragal ma aha. Xataa qof bixin kara ayaa oran kara oo macna ula muuqan, "Maxaa anigu bannaan iga galay? Anigu gurigaygaan ku jiraa." Hadduu xataa dhaho, waxaa wanaagsan inta kale inay maaragtay ay cover garayso. Marka anigu wallaahi aad iyo aad iyo aad bay xaajadaasu ila fool xumaatay. Waxaa nimanka lacagta leh oo buildingada dhisanhaya oo guryaha quruxda badan ku jira, hadayn xataa building ahayn, waxaad arkaysaa fillo quruxdeeda aad ka yaabaysid. Ilaah baan ku dhaarta, maanta o dhan daraandar aad saa u eegaysid, aad maanta o dhan eegaysid siday u qurux badan tahay, sida loo naashnaashay, oo horteeda xaarka lo'da mawo ka leeyahay, oo cuntadii hor taallo. War waxaasu foolxumo weeye dee, war waxaasu foolxumo, foolxumo weeye. Waad awoodaa guriga quruxdaas leba haddaad dhisatay wax yaroo jay hortaada inaad ku shubto. Adigay qurux kuu tahay, qalbigaagay indhahaagay u roon tahay markaad aragtid iyo markaad kusoo socoto iyo markaad guriga ka baxayso. Adigay kuu fiican tahay adoon cidna asxaan ugu samaynaynin. Saa haddii la yeelo, magaaladoo dhan waa 10 reeroo iska soo horjeeda. Tanoo hadday hagaajiso horteeda oo kuwa kale hortooda hagaajiyaan oo kuwa kale hortooda hagaajiyaan, xaqiiqo waxa ah magaaladii dhammaydba bilicdeedu inay maaragtay cover garoobayso oo maaragtay ay magaalada bilicdeedu soo noqonayso. Waxaan macno lahayn baad magaalada dhan ku hagaajin kartaan. Dhismo waaweyn iyo in dowlad loogu yeero maba u baahnaba. Dadku hadday wadaniyin yihiin oo xumaantu taabanayso oo waddankooda bilicdiisa ay ka naxayaan oo ay dhibayso xumaanta iyo wasaqda iyo gurigooda hortiisa waxa yaalla ay dhibayso, ayagaa cover garayn kara magaalada dhan, ayagaa cover garayn kara. Waayo magaalada dhan waxay ka kooban tahay laba guri oo iska soo horjeeda, saddex guri oo iska soo horjeeda, afar guri oo iska soo horjeeda. Marka idinkaa bilicda soo celin kartaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Odayaasha iyo duqowdu haddii ay markaa ama hooyooyinka ee markaa fikraddaa haynin, idinkaa ku dhalin kartiin oo u sheegi kartiin. Idinkaa waddanka kan maaragtay futurekiisii ah, idinkaa bilicdiisii ah, idinkaa dhalinyaradiisii ah. Idinka laftiinu isxilqaama. Looma baahnaba in meelo kale iyo meelo laga raadiyo nadaafadda. Intii iska soo horjeedaba dhexdooda ha nadiifiso, cuntada iyo qashinkana ha ka ilaaliso. Magaalada dhan bilic bay noqonaysaa. Magaalada dhan waxay noqonaysaa wax loo soo dalxiisto, qurux bay noqonaysaa magaaladoo dhan. Intaa keliya ku filan. Uma malaynaya lacag badan inay qaadanayso. Kii aan awoodin, kii awoodaa ha ku sadaqaysto, ha ka bixiyo qaaraanka markaa la aruurinayo, la rabo meeshaas in ama dhagax lagu shubo ama ciid lagu shubo ama muxuu ahaa, ha ka cover gareeyo midkii awoodaa. Ilaa dadku isku wada dan maya. Dad waxaa jira nafa waxay cunaan la hadday rabaan. Marka wallaahi ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan ku waanin lahaa oo aad iyo aad iyo aad maanta aan u jeclaystay arrintaa inaan ka helo, inkastoo ogay in badan idinka idinka mido inayan la qumanayn oo ixaayi doonaan, haddana waxaan u arkay maaragtay fikrad fiican oo ku fiican in la isxasuusiyo wixii aan soo arkay, in la isxasuusiyo way u baahanta. Dowladdana waxaan ku boorinahayaa, haddii hadda waqti kale guur ay ku jirtaay, haddii Ilaahay qofkii Alla u dhiibaba, qofkii Alla u dhiibaba, inay lo'da magaalada ka nadaamiyaan, lo'da inay magaalada ka nadaamiyaan. Waxaa kaloo iyaduna foolxumo ah oo aan soo arkay oo loo baahan yahay ummaddu maaragtay inay fiiro gaar ahaaneed siiso. Actually dowladdu baa looga baahan yahay baan u malaya arrintaas welibana inay samayso. Dadkii ganacsanahayey oo yaanyada gadayey oo baradhada gadayey oo haddii lay ku samogol yahay businesskaas maaragtay dailyga loo baahan yahay samaynahayay, khaasatan qudaarta iyo wixii lamida, waxay soo dhoobteen jidadkii baabuurta maraysay. Ayadana waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Baabuurtii oo baradhadii ku istaagaysaba, qofkiibayba khatar ku jirtaa in baabuurtii marto. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Meel xoogaa ka dadban laamiga taga oo magaalada bilicdeeda ha ku cayaarina. Oo baradhadii oo jawaana ku xirxiran bay intay uga tagaan laamiga bartiisa. Waad waxaad arkaysaa Meesha yaroo dhisanoo baabuurta qaarka xagga ujeedaana xagga u maraan, kuwa xagga ujeedaana xagga usoo maraan, dhexdooda ayay jawaano baradha, basasha, waxa qashinka baa looga tagahaya. War waddanka idinkaa leh, waddanku waa waddankiinii, quruxdiisu waa idin anfacaysaa, kulligiiba idin anfacaysaa, carruurtaad dhalaysan bay anfacaysaa, naftiinay anfacaysaa. Aragga indhihiina arkahayaan foolxumada waxaa ka qurxan wax qurxan inay arkaan. Qalbigu waa ku raaxaystaa, indhuhu waxay tabiyaan oy qalbiga u tabiyaan wixii wanaagsan. Dalxiiska lagu sheegaya maxay tahay? Dadku markay dalxiisayaan oy lacagtooda ku bixinahayaan inay meel qurxoon arkaan, maxay raadinahayaan? Naftooda inay farxad geliyaan. Naftiina farxad geliya oo waddankiina hagaagsada oo quruxsada. Si easy aad ku quruxsan kartaa. Waddankiina hagaagsada. Dadka waxgadahayo, dowlad xoog lahoo amarkeedu soconaya, Ilaahay waxaan ka baryay in Soomaaliya Ilaahay ka dhaliyo oo qabiilkan iyo balaayadatan. Waxaa laga yaabaa islaantaas baradhada jidka bartankiisa ku gadaysa, haddii dowladdu tiraahda "Naa ka kaco, xagga tag," tolbeelayay inay ta tiraahdo, qabiil soo dido, Ilaahay waa igu oga dhacaysaa. "Tolbeelayay, tolbeelaya" intay tiraahdo ayaa qabiil soo didhaya. Alle, hebelo baradhadii baa laga qaaday, meeshay ku ganacsanaysaa laga qaaday. Horta waxaasoo naga suurin, dowladdii waxba ma qaban karto. Dowlad aada xoog u ah oo horu martayna ma aha, waa wax yaroo amaamudoo tafaha looga dhegan yahay. Marka hadda saa uma xoog badnaa, qabiilkii baa weli ku xoog badan waddanka, qabiilkii baa weli ku xoog badan. "Tolbeelayay" hadday tidhaahdo habartaasi basasha gadaysa, waa la isku rogmanaya, lama fiirinaya inta qofoo dhimanaysa xataa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay fikradda xun ee qabiilka ah ee wax lagu dhacsanayo ee wax lagu raadsanayo xaaraanta ah, Ilaahay inuu naga reebo. Faatixada noo mara Ilaahay idankiisa, faatixada noo mara Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu naga reebo. Maxaan wax la qurxin, tolbeelaydaa taagani. Anugu waa yaabay, anugu waa yaabay. Marka anugu waxaan ku talin lahaa, tan baradhada gadaysa waddanka lagama xigo, meel ay wax dhigatana ma ay waayin. Magaalada dhexdeeda meel alla meeshay wax dhigato waa loogu imaanaya, waa loo baahan yahay quturyoonka ay gadayso, waa daily life weeyaan. Marka waxaa weeyaan, waxaan oran lahaa laamiga aad fadhidaan qurux ma aha. Laamiga bartankiisay soo fadhiisteen, laamiga bartankiisay fadhiyaan. Ha, markaasaa lodiina saa ugu gaaf wareegaysaa oo wax ka raadsanaysa, markaasaa baabuurtii meelay martaba weyda. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, bilicda waddanka yaga soo celi, oo Ilaahayow ummadayada, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahayow, xumaanta qalbigooda ka masaxo. Quruxda iyo wanaagga iyo wadajirku wuxuu yahay, Ilaahayow, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahow, waxaan kaa baryay inaad tusto. War qabiilka waxaa ka wanaagsan inaad isugu yeerataan, hal xaboo baradhaha meel laga qaaday isugu dhimataan, waxaasoo kale aad isugu dhimataan iyo wax kasii liiteen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waddanka bilicdiisa ka fakara. Qof laga xigaa ma jiro, yaa kaa xiga? Waxaad ogaataan dowladda amarkeeda haddayna qaadan wax hagaagaya inuusan jirin. Hadday rabtaa xumaato, amar dowla mudec, ninkii diida dabaala la yiri. Waxa weye, haddaynaan qaadan xukunkii oo aydnaan ogolayn, cidina wax ma hagaajin karto. Cid wax hagaajin karta haba yaraatee lama arko. Cid wax hagaajin karta lama arko. Ummaddu haddayan daacad ka ahayn inay waddankooda jecel yihiin, inay waddankooda ka naxayaan, inay dowladooda la shaqaynayaan. Annagu hadda meesha aanu joogno, alla dadku maxay waddankooda dhiseenoo fakarhayaan? Cabsi baa lagu joogaa oo ay ku qurxan tahay, hamoodina asxaan inay tahay. Cabsi dowladda laga baqay, sharci baa laga baqaya. Dadku dowladda u hoggaansan yihiin markay waa baqayaan. Meelaan sharci ka jirin oo aan horta sideedba bini aadan baqdin la'aan kumaba shaqeeyo. Waxa hadda waddanka inaga qarribaya waxa weeyaan, dadkii ma baqahayaanoo dowlad ay ka baqahayaan iyo sharci midna ma jiro. Qabiil bay isku halaynayaan, qabiil baa ka xoog batay dowladnimadii. 30 sano ayay qabiil ku shaqaysanahayeen, qabiil isku dilayeen, qabiil wax ku kala qaadanayeen, qabiil wax ku cunahayeen. Marka wax kastaba iyo sharci iyo waxa waxba dadka intiisa badan waxba kama fahansana. Marka waxaa aad iyo aad ugu weyn xagga qabiilka, maxaa layga qaadi karaa anoo reer hebela keliya ka shaqaynaysa Soomaaliya? Inkastoo dadku aad aad usoo baraarugayaan hadda, weliba dadka dhalinyarada, Ilahay khayraa siiye, Oo intooda badan ay wax dareemayso, wax garanayaan. Marka waxaa weeye oo aad iyo aad aan annaga baqdin baqdin iyo waxaan wadamada tan ku ilaalinayno. Jidka haddaad lugeynayso oo aad warqad meel ku tuurto, inta lagugu ganaaxayaa jidkay ku qoranta. Meel walba waxaa lagu dhigay meel aad qashinka ku riddo. Hadda waa haddaad jid cadla aad lugeynayso, meel aad qashinka ku riddo waxaa lagu xiray, muxuu ahaa, containero. Meesha waxaa yaalla oo qashinka lagu ridaa yaalla. Marka annagu waddanka kan waxaanu ku joognaa oo aan sharciga ugu hoggaansannahay, naftayadaan u baqaynaa, naftayadaan u baqaynaa. Marka waanu la qabsanay, saa naftayada uga baqaynay ayaanu la qabsanay. Sharciga aad baanu ilaalinaynaa.
Make it hurry up or I'm gonna go dead.
Gaarigu hadduu soconayo, speed baa meel ugu qoran, limit buu leeyahay. Haddaad dhaafto waa ku xaarad.
Why'd you take the light off from here?
Qashin haddaad meel ku tuurto waa ku xaarad. Parking meel aan loo baahanayn oo iska cidla aho bannaan haddaad oo aan parking ku qornayn haddaad gaariga dhigto waa ku xaarad. Canshuurta dowladda haddaad diiddo waa ku xaarad. Ma diidi kartid, qasab bay wax walba nagu yihiin. Marka dowlad noocaas oo kalea Ilaahay Soomaaliya ka keeno. Ilaahay waxaan ka barya dowlad noocaas oo kalea Ilaahay inuu noo dhaliyo oo dadka shacabka ah ka xoog badan. Hal la ogaada, meelaan waxna la xiray waxna la dilayn dowladnimo ka imaan mayso. Ha sugina. Dowladu waa tii waxna disha waxna xirta. Wadamada ta meelaha qaarkood, dambiyada qaarkood waa la isku dilaa, laakiin sida badan ayagu dilka uma badnee, waxay u badan yihiin ayagu wadamada tano in la xiro qofka, in la xiray u badan yihiin. Qofka haddii dambigiisa soo noqnoqdana mustaqbal la-aan baaba ku dhacaysa. Meeshan computer baa laga shaqeeya, lagu gelinahayaa. Meeshii alla meeshaa tagtaba computerkaas markii la taabto, magacaaga la geliyo, fag baad kasoo leedahay, dambiilaa tahay weeye. Meel aad wax ka qabsan karaysaa ma jirto, waa inaad creditkaaga ilaalisato. Marka Soomaaliya sharcigaasay u baahan tahay. Haddii aan baqdini jirin oo dadku baqaynin, qof waliba laamigu isaga dhigahayaa wuxuu rabo ama wuxuu rabo samaynaya. Waa waxa ka socda dee oo islaamihii lasoo fadhiisan jidka bartankiisa yaanyadii ku gadayaan. Adduunka waxa la arkay iyo wax la maqlay ma aha. Adduunka waxa la arkay shame. Wallaahi markaan arkay waa qaracmay, hal saac baan fiiri, waa fiiriyaa. Markaan arka guri weyn oo ganjeela oo hortiisii xaarkii loodu daadsan tahay oo cuntadii daadsan tahay, baastadii daadsan tahay, qurunkii daadsan yahay, daqsigu ka bawleeyahay, intaan istaago is iloobaan maanta dhan fiirinaya, marna guriga ganjeelkiisa, marna waxaan fiirinaya wasaqda hortaalla. Waxaa dhan qofku inuu damiir lahayn. Marka waxa weye waddanka laydinkama xigee. Soomaaliyay, waxaan idinku waaninahayaa, kolley layga aqli badan oo inta aan ku hadlayo waa la wada garanhaya, laakiin waxay iga tahay remembering inaan xasuusiyo dadkaad. Waxaa laga yaabaa qof aan xasuusnayno markaas aan ku baraarugsanayn inuu jiro. Layga aqli badan waan ogahay, inta aan hadda sheegahayo waa la wada garanaya. Sometimes in la isbaraarujiyo oo wixii maaragtay laysu sheego, lays xasuusiyo way u baahanta. Soomaaliya, waddankeena idinkaa leh, quruxsada. Wax isiya si isiya had u quruxsan kartaan oo dhib yar. Alla maxay dhib yarta inta iska soo horjeedayba tasho. War horteenna aynu wax isaga shubno, qashinkan aan ka daysano, inta kaliya ku filanta. Magaaladii oo dhan saasaa saamaynaysa, ilaa meel walba wax iska soo horjeeda waa laba guri iyo saddex guri iyo afar guri, intaasuba dhexdooda keliya ha nadiifiyaan. Maxaad uga baahan tahay cid kale? Idinkaa isku filan. Waddanka quruxsada oo sida u dhaama oo qashinka bannaanka aad kusoo tuuraysaan. Wadaniyiin haddaad tihiin, qofkaad ku aragtaan isagoo qashin bannaanka dhigahaya waa in laga dabaqayliyo oo la dacweeyo oo booliska loo tago. Qofkanu qashin ba halkaan dhigaya yidhaahdo. Idinka waxaad ku ba'deen haddii qof halkaa qof ku dilahayo, qof ka diirnaxahayo oo report garaynhaya ma jiro. War qashin haddaad aragtaan banaanka la dhigayo iyo qof banaan dhigaya ama maalin walba banaanka wax kusoo tuuraya, war qofkan hana laga qabto, saldhiga taga, degmada taga, qofkaana waa qof noocaana dhaha. Waa inaad kula dagaashaan oo tidhahdaan waxaa nolol ma aha, meesha waynu wada leenahay, naga jooja qashinka. Daqsiga ka dhashaa waa noo wada imaanaya, daqsiga ka dhashaa wuu noo wada imaanaya.
Inaad ka dhidhidaan wixii xun, inaadnan qaadan weeye. Maxaa aniga iga galay? Adigoo socotaa hortaada jawaan la dhigahaya, maxaa aniga iga galay? Waxbaa kaa galay. Wadanka kaama xigo qofka qashinka dhigahaya, waa wada leedihiin. Marka niyow hana qurmin weeye inaad tidhaahdid waxaana ma fiicna. At least haddaadan shaqo kale ka qabanaynin, qof yahow, salaamu calaykum, waxaana wax fiican ma aha. Keliya xataa hadaad ku tirahdo wax dhan, waxaana wax fiican ma aha baad oran kartaa. Marka wixii haddayba noqdeen cuntadii la cunahayay oo caadiga dailyga loo cunayay oo aanba wixiiba laga diiraynin, waa mushkulo adduuna. Wixiiba la dareensanaynba inay waxun yihiin, taasaa dhibaato ah. Marka hadda ka horba waxaan tegay dadka qaar waxaa jira, muxuu ahaayey, anu meel waxaan arkay hadda ka hor mar baan Boosaasaan mar tegay, anigoo dan kale baan mar Boosaaso tegay. Waxaan la yaabay meel say carradu nadiif u tahay, inta badan ma arkay qashin. Meelo gooniyo fogfog oo dadku geeyaan moogi oo fogfog oo magaalada ka baxsan way jirtaa, laakiin magaalada dhexdeeda qashin saasa kuma arkin. Markaasaan inta maalin la yaabay naaga meel fadhiyaan, waxaan ku iri, ani waxaan jeclaa wax inaan iska ogaado. Waxaan ku yidhi, yaa idiin nadiifiya carrada jidkan? Yaa saa u nadiifiyey baan ku iri. Yaa saan u nadiifiya? Yaa idin dowladda idinka nadiifisa? Markaasay yidhahdeen, maya, maya, annagaa nadiifsanay idin yidhaahdeeno. Intii iska soo horjeedaaba iyadaa nadiifisa. Ilaahay baa igu saasa igu dheheen. Fikraddaas waxay ila noqotay fikrad cajiiba. Ha, magaaladii o dhan marka maxay noqotay? Nadiif. Markii labadii iska soo horjeedaaba waa nadiifisay horteedii, qashinkiina ma ay dhigin. Waxaa cuduraa ka dhalanahaya anigu aan soo arkay, wax la arkana waxaa iila xumaa xaarka lo'da. Waxaa cuduraa ka dhalanaya, diqsiga ka dhalanaya iyo dixiriga ku dhex jira iyo waxa ka mawla loda xaarkeeda. Waarlada si iska dhaha, waarlada gabca bira ku qabta oo wada jir uga hadla oo dowladda ku garab siiya lo'da in magaalada laga qabto. Waqtigii Maxamed Siyaad xeryay lahaan jirtay ay dadku ku xanaanaystaan oo ay xaarkeeda xanaaneeyaan oo guryaha lagu dhisto, lacag bayba joogtay. Hadda wax ku falahaya male. Madhaa guryaha xaarkana laga ilbaxayo, dadkii lacag bay wada yeesheen, ma aqaan. Waagaa cidda leena xaarkeeda kuma dhibtoon jirinoo waa laga qaadan jiray oo loda xaarkeedaba dahabha waa la isticmaali jiray loda xaarkeeda. Lo magaalo maraysa iyo xaar dixiri ku dhooban yaho guri horta yaalla iyo diqsi mawle iyo wax dameerka xaarkiisa iniinaha ah oo ka nadaafad badan midka lo'da oo qoyanoo diqsiga iyo balaayada dul saaran tahay, kaasaa dameerka waxaa loogu xiri jiray jawaan si uusan magaalada u foolxumayn. Si uusan magaalada u foolxumayn ayaa jawaan loogu xiri jiray. War caqliga laysu geeyaa waa awood badan yahay. Xoogga iyo caqliga laysu geystaa ama maalku aad buu u awood badan yahay. Isu geeya caqligiina, xooggiina iyo maalkiinaba isu geeya. Magaalada iska nadiifiya oo sida isu dhaama dad yaho, oo wixii xun ha ogolaanina, dowladda ku garab siiya, dowladda xasuusiya, lo'dan ha nalaga qabta dhaha, yaanyada iyo baradhada jidka ha laga qaada dhaha, ku booriya dowladda. Instead aad qabiil usoo yaaci lahaydeen habartii jawaanka laga xooro, ku garab siiya dowladda wax wanaagsan markay samayso. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa. Aad iyo aad ba horta anigu kolley caro kale anigu saas uma arag, aqoonna uma lihi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xamar Caddeey Ilaahay inuu sideedii kusoo celiyaan Ilaahay weydiisanaya, nadaafadeedii soo celiyo, xukunkeedii soo celiyo, dadkeedii isjeclaa soo celiyo. Qabiil maanaan aqoon jirinin, balaayadan maanaan aqoon jirinine. Yaa iskoolada markaanu isla dhiganayna ciyaalka Qabiil maanaan aqoon. Yaa tahay weligay ma maqal mana oran weligay. Saaxiib baanu ahayn each other, qabiilla isma anaa weydiin jirin, walaalaan ahayn. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay sida wadamadan aanu joogno, waddankayagii waddan sharci xoog le oo looga boqo sharci inuu noqdo. Sharciga waaba loo diidan yahayba, waaba loo diidan yahayba. Lama ogola in la ansixiyo sharci wax xukumaya, wax kala celinaya, wax kala nadaaminaya, maba la ogolaba. Wax quruna oo gaala noo soo dhoodhoobtay baa weli dabada la haystaa, 4.5 iyo wax lamida iyo muxuu ahaa dastuur gaala noo soo dejisay oo loogu talagalay weliganaba madax iyo minjaha inaan isku hayno, inaan saa isaga daba wareegano. Ha iska daba wareegato, waa wax gaala noo qorshaysay, waxaanu anagu hindisnayba ma ah inaan saas isku ahano weliganaba, anaan hore u kicina iska daba laabano. Kii dambi gala aan la qaban. Markii haddii kan dambiga galay la qabto ama sharci loo helo, gaalada dan uguma jirto, ayagaa dabada ka wada inta badan. Gaaladoo dhan yaana dhihine, dad waxaa ka shaqeeyaa jira kala furfuridda iyo haddii lay ku sugan yahay inaan horumar Soomaaliya gaarin. Gaaloo dhan ma wadaye, dad ka shaqeeyaa jira Soomaaliya inayn meesha ka dhaqaaqin, dad ka shaqaynahaya baa jira. Anigu ma raba inaan magac dhabay oo ummadaha ka mid ah. Gaaloo dhan haddaan dhaho waa been baan sheegaya. Gaalo carraday ka badatay, gaaloo dhanu maaragtay kuma fogna Soomaaliya. Dad gooniyaho waxaa jira aan ogolayn inay horumar gaarto oo ilaa iyo iminkaba saa u qasahaya. Ilaahay baa ka qaban. Marka kulli calaa xaal, videoga waan ka bixi doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inta ifiirsan doonta horta ha laga faa'iidaysto, dadkuna ha ku baraarugaan. Wixii wanaagsan waa la faafiyaa. Share gareeya haddii aad aragtaan videogan, share gareeya. Ummad badan oo ku baraarugaysaa jirto, laga yaaba inay wax ku qabsato oo ay xasuustaan, micnaha marka amaankooda uu ka maqnaa fikraddan ay ka maqnayd baa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka share gareeya, Ilaahay khayr ha idin siiye. Wixii wanaagsan oo wax kasta oo wanaagsan qofkii ka hadla ama share gareeya, wixii ku dhaqma ajar iyo xasanaad buu ka helaya. Marka wixii wanaagsan ood aragtood fiirsata ama qofkii wax wanaagsan ka hadlahaya waa la share gareeyaa, ummadda ayaa la gaarsiiyaa. Marka share gareeya haddii uu idin soo gaaro videogaani, share gareeya. Wixii si xun ii arkana oo hadalkaygu usan la wanaagsanayna, haddee dadku way kala fakrada gadisan yihiin. Dadku isku wada maan maaha, dadku isku caqli maaha. Ilaahay isku kalar kama dhigin, Ilaahay isku caqli kama dhigin, Ilaahay isku maskax kama dhigin. Marka sidaas haadan iila yaabayninoo waxaad ogaanaysaa inaynu kala fikrad duwannahay. Waxaa laga yaabaa dad la yaabano inay jiraan, maxaa waxaa laga sheegaya, annaguba waa ognahay inay dhahaan. Dad badanoo ku baraarugahayaa jiro, laga yaaba inay maaragtay Ilaahay uu ku waafajiyo inay iska nadaafiyaan, inay wada tashadaan. Lagama maarmaan weeye ummaddu inay maaragtay wax wada qabsato, aad bay u fiican tahay. Dariskana waxay u noqonaysaa markay iskaashigaa sameeyaan midnibay u noqonaysaa, iyo intii hore way isaga soo dhawaanayaan. Waa wax fiican weeye. Marka Ilaahay khayr baan idinkaga rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qof kasta oo Soomaaliya oo videogan fiirsada, Ilaahay waxaan uga baryahayaa muraadkiisa Ilaahay inuu sahlo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro. Intii fiirsata keliya maaya, inka qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba, iyo qof kasta oo Islaam ah, Ilaahay waxaan ka baryahayaa meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro, meeshuu ka tawalhaya Ilaahay inuu ka tiiriyo. Ilaahay saasaan weydiisanaya. Qof walba meeshuu ka fakarahaya isaga og, dhibka haystana isaga og. Ilaahay meeshuu ka dhiban yahay ha ka dhibtiro. Qof kasta Ilaahay meeshuu ka dhiban yahay ha ka dhibtiro. Ilaahay idankiisa nabad iyo khayr baan idinkaga tegahayaa. Cafi Alle iyo masaabax. Salaamu calaykum